Caraafku asagu waa ninka waxyaabaha laxday sheega. Dahab baa gabadh laga xaday, mid baa loo tegay meel, nin saa iyo saa oo astaan la ilig jaban oo noocaasoo indha isdaba dhigayaa qaaday. Baadidii away? Alaab faalkii dhulka intii lagu dhufto, xoolihii waka meel heblay joogaan, meel aan carro guduudna iyo carro cas midna ahayn bay ku taagan yihiin. Odaygii Soomaaliya ridii u faaliyey, odaygii reer Hiiraan, warkiis ma haysa. Ribaa fakatay baa la waayay, adhay ka soo hadhay, markaasaa faal la dhigay. Faalka wuxuu sheegay waa caraaf. Ninka faaliyuhu dambaska faraha gashada ama carrada faraha gashada, intuu durba xariiqa xariiqa tirtira, laba labaa loo tiraa, kadib wixii soo haraad fiirinaysa. Faalka soo ma taqaanaan? Far caddaaday. Anoo yar baan waa isku dayay, laakiin maanan dhammaystirin, waana Hiiraan joogay. Dhib ma laha. Si boobsiisa marka hore yaa loo xariiqi dhulka oo boobsiisa oodan u aabadayn, qaraf qaraf qaraf, intay doona ha noqoto. Kadib baad laba laba u tiri, si tartiibaad u tiri. Hal xabo hadduu soo hadho, haddii qumay baa taa hawsha ku guulaysan mayse. Laba xariija hadday soo hadhaan, haddii islaanta waa okay, ku dhaqaaq. Waa qaacidisaasaa iska ah. Caraafka weliis waa fara badan tahay. Waxaan rabaa, nin baa la yidhi marka adhi baa adhigii riidi u qiimo badnayd baan soo dhelmanaya, bal wuu xariiqay, wuu waday faalkii, wuu tiraa, wuu waday. Waxaa u soo baxday, wuxuu yidhi ridi cirna ma jirto, dhulla kuma taagno. Ridi way nooshahay, dhurwaa ma cunin, gudanana ma miijisanin, hee, laakiin cirna ma jirta buuri, hee, dhulla ma joogto. Waa la yaabay, waa la birmaday si loo raadinaya arigii maanta meeshuu hargalay. Waa la raad qaaday. Ridii intay geed laacday, geed ay laacayso xambudh ah ama gob ah ay wax ka cunaysay baa la kacay. Riyo badan baa kula taagnaa. Riyo cad ku aragtay inay geedaha fuulaan. Riyo badan baa kula taagnaa. Riyii baa ka degdegay, keligeed baa laanti baa la booday. Halkaasay ridi ku laalantay. Dhulla ma joogto, cirna. Faalku musiibo weeye. Riiraan waan iska leeyahay, waa nimanaan aad u aqaanay, laakiin kulligin waa taqaanaan baalka faal cidaan dhigin oon aqoonin, waliba reernostan baad u yaqaanaan la yidhi. Marka caraafku waa ninka noocaasa ee wixii la xaday, wixii la waayey iyo waxaa ka dabagalaa caraafka leeyahay. Amaa kaahinku waa ninka odorose wax ka sheega mustaqbalka. Intuba waa mamnuuc, ma wanaagsano. Laakiin waaga annagu waan barbarayna, waxaan lagu yidhi waa cilmu alambiya wayo cilmi rabbi la yidhahdo barta, oo haddee wax ka weyn baaban ku jirraye, maxaad ka faalin ka sheegaysaa ilaana asture. Wuxuu yidhi saxaabigii, wa ina mina rijaalan baa naga mid ah ya'tuuna u taga alkuhaana u taga, wax sheegyada u taga. Qaala nabi wuxuu yidhi falaa ta'tihim, adu ha aadin. Ninkii asagu diinkiisa ku khamaara isaga u taallaaye, Mucaawiya adugu ha u dhaqaaqin. Wa mina waxaa naga mida, qultu waxaa nabi alla waa yahay, u dhaqaaqi maayo. Kaahinka in loo tago waa kabiira min alkabaa'ir cinda bacdi ahli cilmina, waa kufriba oo daahirka nusuustay ku tageen. Ninkii Kaahin wax sheeg u taga oo wax weydiiya, wuxuu weydiiyana rumeeya, faqad kafara bima unzila calaa Muxamed baa axaadiis badan ku timid, waad ogtihiin. Jumhuur ahlicilmi waxay ku xambaareen kufrigii asqarka ahaa, wadaadana waxay ku tageen calaa daahirihi. Waa masale dhib badan, iskaga fogaada hawsha ayada. Iska daa innaga ee reer Yurub reer ku isticmaalaan meelaha u furan, curaafiintooda iyo kahanadooda guryo waaweyn bay leeyihiin, boodhar baa u dhegay. Bartanka Torontoan ku arkay 2008 iyo 6 iyo 7 aan tegay, bartanka bay guryo ku leeyihiin. Calafkayga fiiri, nasiibkayga fiiri, maxaan ku dambayn doonaa, ma faqiir baa noqon, ma qani baa noqon doonaa? Mid faraha fiiriya, mid cidyaha akhriya, mid adiga hooyadaaya inta wax ku weydiiya balaayin isdaba dhiga way leeyihiin. Lacagaa lagu bixiya, ma aha waxaa idigu ay Afrika bes ku aafaysanta. Social media hadda ka socotaa oo laga curaaftaa oo laga faashadaa, sumayda arag aafadaad ka taagan meel kastay baashu gashay. Is ilaaliya. Kuwa kudhii dabcigaadaan sheegaynaaye, sawiradaa fiiri, maxaad ka aragtay, maxaad ka fahantay, saa iyo saasaa tahay, nin dabeecad xun baa tahay ku odhan baa jira oo social media hadda ka shaqaynaya oo ka soco hawshaas. Yaa ONG baa la yihahdaa, balaaya jin ha gelis, aafo weeye. Waxaa iska ilaaliya. Yaa laydin reer magaalo waa kahanadii wey, waa caraafnimadii, waa tii diinka lagaga baxayey aslan aw farcan. Iska ilaaliya. Sadaasha awadan waa hawl saxa weeye, caraafnimo ma aha, caraafnimo ma waa cilmi la barto caadi ah oo tajribo ah.
Kusuufka ka warran, qurxmadoobaadka iyo dayaxmadoobaadka, qolyaha sii sheega, maxaad ka leedihiin? Roob la xaday miya? Waxba lama xadi kara, waa been waxa la aqrinaya baryahan lagu aafayni, waa been waxba ka jiran wey. Waa la ii sheegay mid Soomaaliya is dhibhayna waa arkay, waxba kama jiraan, waa falsafo, waa been, yaan lagu lugoyn waxaa iyada. Odoroska sadaasha hawada iyo qorxmadoobaadka iyo dayaxmadoobaadka iyadu ma aha kahanana ma caraafniman, waa cilmi caadi oo mujarabaadka ah, wax dhiba ma laha. Iyaguna ma jismin karana, waxaa la filaya bay leeyihin, waxaa la filayaa, waa uu da'ayaa ma dhihi karaan, beentood weeye, waa filid bay ka hadlaan. Innagu markay ay jilaalku 3 bilood bishu jilaalku dhammaysto, maxaan dhahaynaa? Usbuucan saddex waxaan filaynaa roob. See ku ogaateen roob aad filayso? Ilaah baad ka baratay saddexdaa bilood markay dhammaato hee in roobkaa la helo. Ree Jigjige iyo Adare iyo Dirdhab iyo dhulkaa markaa joogtay galbeedkaa hore, lix kor baa la iska filinhayaa, toddob baa la filinhayaa, waxaa iska iman mid la yaqaano, xilli walba roob baa yimaado oo yaqaanaan meeshaas qaybtan kale abaar loogu dhammaanayo. Yacni waa iska mawaasim iyo fusuul la yaqaano weeye, cilmi ariiqa toosala weeye oo aan wax nahyi aan ku jirin.